Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, Mudane Muuse Abubakar Suudi, ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedo uu soo jeediyey hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, taasi oo Xirsi ku sheegay in loo diiday dawo uu gaadhsiin lahaa cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Isuduwe Muuse Abubakar Suudi waxa uu hogaamiyey Xirsi ku tilmaamay mas-uul dhinac marsan qawaaniinta iyo hanaanka dawooyinka deeqda loo geeyo cisbitaalada. Waxaana sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, Muuse Abubakar Suudi, uu tilmaamay inaanay haba yaraata jirin wax deeq dawo ah uu Xirsi Cali Xaaji Xasan ugu soo talagalay magaalada Caynaba.
Waxaan doonayaa caawa inaan halkan kaga jawaabo shirkan jaraa'idii aan qabtay war barobaganda ah oo niman ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ay miidiyaha geliyeen. Warkaasoo ay leeyihiin waxaanu nimi degmada, cusbitaalka degmada Caynabo ayaanu dawo geynay. Maamulkii caafimaad ee degmada Caynabo ayaa diiday inuu nagala wareegay dawo. Sidoo kale waxaana laku qabtay qoryo, cusbitaalkaana loo diiday. War brobaganda ah oo noocaasa oo ay social mediaha geliyeen ayaan doonayaa caawa inaan ka jawaabo, inaanu warkaasi sal iyo raadtoona lahayn, wax ka jiraana aanay jirin. Haba yaraatay cid aniga ii timi oo ka socota xusbiga mucaaradka ah ee Waddani oo igu jiri dawaanu kuu sidnaa, anigoo ah maamulkii caafimaadka ee gobolka Saraar ama degmada Caynabo, cid ii timi oo igu jiri dawaanu kuu sidnaa haba yaraatee ma jirto. Hal qof oo ka mid iima iman aniga, imana soo wargelin, imana soo garaacin, ilamana ay kulmin. Sidoo kale kamay haysan amar wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer qaran iyo heer degmo, midnaba wax amar oy ka haysteen may jirin iyo ciday kala xidhiidheen. Wax walibana waxay leeyihiin procedure iyo nidaam la raaco iyo hab wax loo gudbiyo, haddii cid wax lagu wareejinayo, haddii cid wax loo geynayaba. Jiyaan waxay iska tageen cusbitaalka. Cusbitaalka dee sidaynu wada ogsoonnahay waxaa jiifa dad beeshinaa baa jiifa, bukaa jiifa cusbitaalka, beeshinadaasaa lagu daryeelaa, loogu shaqeeyaa. Waxay qaataan wax kasta oo adeeg caafimaad ah iyaga oo si bilaasha ku hela oo ay ka helaan wasaaradda caafimaadka, hadday noqoto shaqaale, hadday noqoto dawo, wax kasta oo ay u baahan yihiin oo adeeg caafimaad ku saabsan si bilaasha bay ku helaan, waxaana bixisa wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale waxaa cusbitaalka maanta la wareegay ama yacni in dhawiidba haystay hay-adda loo yaqaano GED, German Emergency Doctors baa jooga oo ka howlgala. Dawo ka maqan cusbitaalka maanta oo jirtaana ma jirto haba yaraatee. Nidaam buu cusbitaalku leeyahay, xilli la galaa buu leeyahay, xilli booqasho ah wuxuu leeyahay, xilli aan la geli karin oo loo shaqaynayo bukaanka oo lagu daryeelayo. Nimankaasi intay dhaqaajiyeen oo ay iska tageen iyagoo aan aniga isoo marin, iyagoo aan cid kala marin, ayay cusbitaalka si dhaaragtiya u tageen. Cisbitaalka askar baa ilaalinaysa. Waxay ku yidhahdeen waxaanu doonaynaa inaanu dawo wareejino. Qolada askarta ay shaqadooda haystaan waxay ku yidhahdeen wasaaraddii wax ogolaansho ah iyo wax amara miyaa ka haysataan? Wasaaradda annaga nama khusaysa bay yidhahdeen, xusbi mucaarad baa noo, shaqadayadii baan gudanaynaa ku jirnaa. Sidaasina si wax lagu gudbiya maaha. Cid qori ku qabatay ma jirto. Waa arkayseen miidiyaha, waa daawanayseen. Haddii qori lagu qabtay way ka duubi lahaayeen, waa arki lahaydeen. Buu jira askartii orda oo maamulkii cusbitaalka u taga, maamulkii wasaaradda caafimaadka u taga, iyaga soo mara, noo kaalaya idinkoo wada socda. Way diideen, buuq iyo rabshad bay bilaabeen, bukaankiibay ku qayliyeen xanuunsanayay ee loo shaqaynayey, fawday halkii ka bilaabeen. Wax ay sideen dee laba kartoon oo biyo ahoo maaxa baan dad dhimanaya ugu gurmanayaa. Anigu dee ma garanaya meeshuu Xirsi ka keenay. Wax dawa oo tootale uu sidina haba yaraatee maan lama arkayn. Miidiyaha ka arki lahaydeen haddii dawo sideen. Wax dawo ahoo tootale ay sideenna maba jirto. Anigana tootale imay soo marin, dawo ay ii soo gudbiyeen iyo dawo ay ii sheegeen toonna ma jirto. Sidaan 9 bilood bay abaari jirtay oo uu gobolku xaalad ku jiray abaareed oo loo gurmanayey oo ay dowladdu u gurmanaysay oo wasaaradda caafimaadku ay ka howlgelaysay oo wax walba oo baahi kasta oo ay leeyihiin ay dowladdu dabooleysay. Maanta markii roob da'ay ee barwaaqa dhacday, inuu Xirsi Cali Xaaji Xasan inuu la soo ordo in yaroo biyo ah, laba kartoonoo biyo oo moysaxa, inuu yidhahdo dad baan ugu gargaaraya ku daweynaya, dee wax macquula maaha. 9-kaa biloodna meel uu maraya iyo meel xusbiga mucaaradka ahee Waddani uu maraya cid aragtay ma jirto. Wax gurmada oo ay ka geysteenna ma jirto. Xirsi Cali Xaaji Xasan markii uu roobku da'ay hadduu yimi, dee waxaan u arkaynaa inuu roob la dhac yahay, roobka la socdo, roobka soo raacay. Dee Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu soo maray wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaan jiray. Wuu garanayaa wax kasta, wuu garanayaa nidaam kasta oo wax loo wareejiyey iyo hab kasta oo dowladda ku shaqaysa wuu fahmi karayaa.
Uu fahmi karayay in ay u baahan yihiin wax walba inay leeyihiin cid lagala xidhiidho iyo cid mas-uulka ah iyo cid loo tago iyo cid loo daba fadhiisto. Ma inuu askarta u tago cusbitaalka ilaalinaysa, hay-adda ajaanibka ee ilaalinaysa oo buuq iyo rabshad ku abuuraaba, mise inuu wasaaradda soo maro oo uu heer gobol iyo heer qaran soo maro haddii uu wax gudbinayo? Taasina waxaan anigu u arkaa inay tahay wax laga xumaado, wax aan caqliga gelin, waxaan qof siyaasi ama mustaqbal dadkan ka doonayay iyo future inuu ku dhaqmo waxaan baan u arkaa inay tahay waxaanu ku dhaqmi karin baan u arkaa inay tahay dad cid danaynaysa dadkan biniaadanka ah iyo dadkan beeshinka ah. Taasi waxay caddaynaysaa inay ahayd dee waxyaabihii ay xusbiga mucaaradku ay ku ahaan jireen caanka ay ku ahaayeen ee loo yaqaano ama igu sawir waxyaabahan loo yaqaano inay dee wadeen un baan anigu u arkaa. Wax dawaa weysidin totally ma jirto. Waa arki lahaydeen, miidiyaha ka arki lahaydeen qorshe ay u socdeen oo marka hore inay caawimo ku yimaadaan ay u socdeenna may jirin. Waxaan leeyahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, maalintii aad xilkii wasaaradda madaxtooyada aad iska casishay ayaa gobolka Saraari dhaqaaqay. Maalintaasaa ay wasaarado fara badan oo gobolka ka mid ay dhaqaaqeen. Wasaaradda xanaanada xoolaha maalintaasaa la dhisay oo ay dhaqaaqday. Cisbitaalku maalintaasaa la dhisay oo uu hana qaaday. Dee maanta adigoo xusbi mucaarada waxaad u qabanaysaa anigu Caynaba ma garanaye. Dee waxaan ku leeyahay siyaasi, yaani kaa xumaan qorshuhu, yaanu kaa xumaanee dadka beeshinka ahee bukaha ah dee dibindaabyada ka daayo. Siyaasadda halkaa lagama baadhe, meelaha kale siyaasadda ka baadh. Wasaaradda caafimaadku iyada ayaa gobolka ka howlgasha, iyada ayaa baahi kasta oo caafimaad oo timaada daboosha. Haddii meel laga soo qeyliyay iyo haddii xanuun dilaaco iyo haddii xaalad kastoo emergency timaadaba, cidda dabooshaa waa wasaaradda caafimaadka, iyada oo adeegsanaysa xirfadeeda, iyada oo shaqaalaheeda tababaran ee firfircoon ee activity-ga iyo firfircoonida iyo hagarla-ida ku jirto adeegsanaysa. Meeshii laga soo qeyliya tiiman baan u dirnaa, tiiman baa ka howlgala. Wax isqarin karaa ma jirto, wax waliba way qoran yihiin, cid kastaa way og tahay. Haddii aan cidi shaqaynin qaylada ayaa yeedhi lahayd.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.